Jeedinayaa in ay Jubbaland xeendaab u noqotay dowladda Kenya, nasiib darro, masiirkii dalkana ay caqabad ku noqotay, reer Jubbalandna ay beri ka yihiin. Aan Soomaali u sheegayno, waxaad wada ogtihiin in badda Kenya ay sheegatay xadka ay soo durugtay oo qallooca, taas oo haddii aanan wax laga qabanin legitimate ka dhigaysa badda ay maamulka weligood ayna ka hadal. Shalay waxaad ogeydeen madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Siyaad inuu la istaagay oo difaacay Kenya, kana hor imaaday warfaafintii wasaaradda arrimaha dibadda. Taasi waa arrin khatar ah, ceebna ku ah reer Jubbaland inay matalaan dad caynkaas oo kale ah. Midda labaad, waxaad wada ogtihiin dastuurka uu samaystay waa mid oo u adeega rabitaanka maamul beeleedka meesha jooga, oon marraa laga qaybgelin beelihii, deegaamadii, cuqaasha dadka meesha deganaa. Midda afraad, Madoobe waxa u dhaqmaa si hogaamiye kooxeednima, waana warlordska keliya oo Soomaaliya ka jira. Taas waxaan umalaynaa in la wada qirayo. Qof hogaamiye kooxeed ahaan u dhaqmayana waxaa la wada ogyahay oo ay dadka dhan wada qirayaan inuusan rule of law ka shaqaynaynin. Arrintanna waxaan jeclay inay nala ogaadaan beesha caalamka, AMISOM iyo dowladdaba. Xagga xuquuqul insaanka, sida aad wada aragteen amaba aan idinla wadaagi doona, horeyna aad u aragteen, Amnesty, Human Rights Watch ay qireen, Axmed Madoobe waxa uu ku dhaqmaa dil aan maxkamadda soo saarin, xabsi bilaa maxkamad ah, jirdil iyo caburin, ha noqdaan suxufiyiin, ha noqdaan cuqaal iyo xildhibaanka ka hor imaadaba. Taasna waa arrin waxaad garanaysaa marka inaysan meesha sharciyad ka jirin. Kama hadlayna qabyaalad, waxaan ka hadlaynaa maamulka Jubbaland waxa uu ku kaco. Haddaba waxaanu leenahay Soomaalida, waxaan u sheegaynaa, beesha caalamkana aanu la wadaagaynaa, dowladda federaalkana aan u gudbinay, in haddii cadaalad laga waayo oo si sinaan wax lagu qaybsan waayo oo dadkii deegaanka u dhashay rabitaankooda aan lagu shaqaynin, wixii ka yimaada annaga waxaan odhanaynaa mas-uul kama nihin. Mahadsanidin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan aada iyo aada iyo aada u jeclahay inaan la wadaago, gaarsiiyo dhammaan Qaramada Midoobay, ay hay'ad oo ku lug leh howlaha Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay qaadatay in ay tiri awood qoybsiga waxaynu ku qaybsan doonaa 4.5. Haddaba maxaa ka dhacay Jubbooyinka iyo Axmed? Waxaa ka dhacay inaan lagu qaybinin 4.5. Sidee loo qaybiyey? Ciddii xuli lahayd xildhibaanada, cuqaasha ee soo xuli lahayd xildhibaanadii kuna soo xuli lahayd cadaaladii, waxay noqotay cid isaga uu samaystay oo uu u adeegta kuna shaqaysa, codka uu isaga bixiyo ku shaqaysay noqotay. Taa marka waxay noqonaysaa in dhammaan beelihii meesha deganaa laysku laayo oo laysku baabi'iyo. Taas waxay noqonaysaa daro. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka arrinkaa isaga haddii laga bixi waayo oo uu dhammaan waayo, in wixii ka dhaca uu ka mas-uul yahay cidda ku ciyaartay heshiiskii lagu heshiiyey, go-aankii lagu gaaray in lagu qaybsada 4.5. Maxaan ujeedaa? Waxaan ujeeda waa maxay? Waxaan ujeedaa deegaanadii dikaraatada kusoo baxday ee ay madaxweyneyaasha saxiixeen in laga boodo oo la baabi'iyo oo la burburiyo, lana abuurto deegaano been abuura oo lagu abuuranayo si loogu soo xulo xildhibaano iyaga loo rabo in si gaara wax loo siiyo, kana socdo gacan shisheeye ka socdo, waddankiina uu noqonayo mid faraha ka baxo uuna ka bixinayo. Waxaa la yaab leh marka inaan la xusuusan waayo waagay Soomaalidu xornimada qaadanaysay. Maxay tiri Soomaalida? Nin baa abwaanada ka mid ahaa wuxuu yidhi, Timacadda nin la yihahdo, wuxuu yidhi: "Rag baa saaqya amaahdo in la siiyey u qaatay, haddana waa si la yaab leh in dad looga sinaado ku saxiixay risiid sidii soohi maqaarlo soobirkay ogoleyd socoteeyey arooro mid kaloo sasabaayo salaaxayo ku diiday." Dhulku waa hantima guurto ah, ummaddii iyo beeshii lahayd ee oo asalku u ahayd ee deganayd oo la yaqaano oo aan mugdi ku jirin, cidina kama qaadi karto. Yaanu dhulka kula dagaalamin ee waxaad yeelaysaa walaalaha. Aan yaro qeexo. Markaan deegaan leeyahay, waxaan ujeedo waa degmooyin. Degmooyinkii ay madaxweynayaasha dikaraatada ku soo saareen in uu nin madaxweynenimo sheeganaya ee ummadii maamul u hayo uu diido nin madaxweyne dikaraato u soo saaray, taasu macnaheedu waxa weeye Xamarweyna waxaan ku lahaa guri, subarloogadii dowladda i siisay midaan ahayn baan hadda suubinayaa. Ninkii subarloogada dowladda siisayna dowladdaas anigu ma ictiraafsanin. Adigu yaa ku ictiraafi marka haddaad taa diido adigu? Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale ahaan ka bixiyo, waa badan yihiin, beelo badan baa saas la yeelay, laakiin tusaale ahaan haddaan ka bixiyo, waxaa ka mid ah Hoosungow, waxaa ka mid ah Xaranka, waxaa ka mid ah Turdho. Intaba waa la hayaa dikaraatooyinkooda, si cad baana loogu soo bandhigi karaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dhammaantoodba. Waxaynu rabnaa inaad taasi arrinkaasi qof waliba meesha uu joogo uu ka qaylo dhaamiyo, uu yidhahdo ninkaa meesha laga qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada aqoon-yahanada ee deegaanka. Haddaana dhalinyarada aqoon-yahanada deegaanka, waxyaalahan tabanayna waxaa ka mid ah xaquuq la'aan aan loo sinayn, sida caburinta, cabsigelinta. Dhalinyaradu maaha kuwo xor ah, dhalinyarada maaha kuwa maanaa deeqaha waxbarasho toos u hela. Waxyaalaha aan ku qasban waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta institutionada dowliga iyo kuwa hay'adaha iyo kuwa internationalka. Qaabka loo qaybsado ma ahan qaab sinaan oo dadka deegaanka u sameyn yihiin. Sidoo kale kontraktiyada lagu soo qaatay dhalinyarada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, macnaha scholarship dibadaha laga helo, wasaaradda arrimaha dibadda usoo gudbiso, heer maamul goboleed soo gudbiso, ma ahan kuwa sidii macnaha habboona loo qaybsado. Waxyaalahan ka qabanin waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta oo kale. Waxaa 99% qaato dad aan deegaanka ahayn. Waa marka ayagu meesha xoog ku hayso, ninka maamulka haya, madaxweynaha uu ka yahay, uu maaragtay dad asaga ceynkiisa deegaankiisa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeedo waxaa loo baahan yahay inay xisaabtamaan maamulka meesha ka jira, inay si toos uga soo horjeestaan, maadaama xuquuqaha ay kulahayn ay ka waayeen dhinaca waxbarasho, dhinaca contracti iyo dhinaca maaragtay dhaqaale intaba. Waxaa kaloo jirta xornimo la'aan dhalinyarada haysato. Aad baa umahadsantihiin. Inta soo kooba, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shirkan aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta isugu yimid, bahda warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaan mar kale salaamayaa dhammaan ummadda degan Jubbooyinka iyo Geda, ummaddaasna waan salaamayaa. Bacda salaam, waxaan rabnaa maanta inaan uga hadalno shirkeennaan, inaan shirkeennaan uga hadalno, anigoo ah Suldaan Muuse Macalin Farey, kuna hadlaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee degaanka Jubbooyinka ee Geda degan, ee gaar ahaan Isbedel Doon, ururweynaha Isbedel Doon oo ay aas-aaseen beesha Sheekhaal kuna midaysan yihiin beelaha Soomaaliyeed ee degan Jubbooyinka iyo Gedo. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa bacda salaam in aan ka hadlo dhaqanka Soomaaliyeed ee suu ahaan jiray iyo dhibaatada maanta ka jirta Jubbooyinka iyo Gedo. Runtii Soomaaliyey, Soomaali waxay lahaan jirtay dhaqan ah ii cun iyo ii cun iyo aan isla cabno iyo aan isla daaqno. Waxaa bedelay maamulku sheega qabaliga ah oo meesha laga sameeyey, gabaadsanaya kuna gambanaya ciidanka Kenyaatiga ah, ayaa wuxuu meesha ka saaray dhaqankii Soomaaliyeed oo ahaa ii cun iyo ii cun iyo aan isla cabno, aan isla daaqno. Taas oo uu ku bedelay in uu dadkii degaanka ahaa oo Soomaaliyeed oo deganaa ilaa 1640-kii dhulkaas deganaa in uu ku bedelo dad uu soo raray iyo ciidamo Kenyaatiya ee uu doonayo inuu taariikhdooda ku bedelo dadkaas. Mana la yeeli doono, waana laga soo jeedaa. Soomaaliya isma kor saarnaan jirin, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degaankaas degan ma iskorna saarnaan jirin, way isgarab deganaan jireen. Insha Allahu marna way isgarab degayaan soo socota haddii Alla na gaarsiiyo. Isdulsaarka waxaa abuuray dadka aan wadaniyiinta ahayn ee la soo raray ee la keenay meesha ayaa waxay abuureen in dadka Soomaaliyeed la dulaysto, la caburiyo, dusha laga saaro waxaynan rabin. Ayaa waxaa abuuray dadkaas lasoo raray oo qaxootiga ah. War dadka qaxootiga annagu waa naqaan sida loo soo dhoweeyo. Soomaaliya qaxootiga way soo dhoweyn jirtay. Dad Soomaaliyeedna ma aha markii ugu horreysay oo aan soo dhoweynay, laakiin qaabka hadda ay ku socdaan nimankaani waa qaab dhulboob ah. Waxaa dhacay in dadkii degaanka loo diiday in ay beerihii tacbadaan xilligan hadda oo gugi da'ay oo dhulka ay xareeri jiifto.
Ayaa waxaa loo diiday inay beerihii tacbadaan. War hadday tacbaan ee ay suuqa keenaan, canshuur bay ka qaadanayeen oo labalaabay ka qaadanayeen. Waxaa dani ka gashay in ay dadka u diidaan beeraha inay tacbadaan oo beeraha geeda ka baxaan, si ay ayagu ay ugu helaan marmarsiyo ay ku qaataan beeraha oo ay ku yidhaahdaan waa duur dhulkaani. Waxaan ka digayaa marka, dhul ninkii iska lahaabaa leh, dhul ninkii iska lahay oo Ilaahay makaniyaa leh. Dadka ficilada hadda aad ku kacaysaanna ficilo la aqbalaya maaha, ficilo laga jawaabi doono waaye. Waa la daba joogaa warkaas. Dhulka la qaatay ee lagu qaatay madaxweyne beena, ee lagu qaatay xildhibaano, ee lagu qaatay wasiiro, ee hay'ada laga ijaaray, ee beesha caalamka laysku maaragtay looga doontay maaragtay legitimacy, waxa weeye waa been, been baan leenahay. Dhulkaas inta aad ku sheeganaysaan oo aad ku matalaysaan kuma matashaan. Dhulka dadka iskalaha waa cabursan yihiin, qaarna waa la dilay, qaar waa la musaafuriyey, qaarna guryaha laga qaatay. Inta hadda meesha joogtana waa dad dullaysan. Intaas Soomaalidu way ogtahay, beesha caalamkana waa ogeysiinaynaa. Intaas waa inta dadkaani ay ka dagaalameen. Waxaa jira dhulal waaweyn oo shakhsiyaad ay iska xaraysteen, sida nin wadaada oo hadda ka hor aan magaciisa meeshaan ka sheegay, 8 kilomitir in hal qof oo shaksiya oo qaxootiya oo Kismaayo xeebteeda ka ooto macquul maaha. Dadkii u dhashay oo ku dhashay oo Ilaahay makaniyey 8 kilomitir xataa uma oodna. Si walaalnimahay isu garab degan yihiin, 500-500 oo mitir iyo 200-200 oo mitir oo goofa ayay isu garab degan yihiin. Way diideen inay nala degaan, ay nala noolaadaan. Waxay ka doorbideen inay na dhacaan.
Dadka deegaanka macnaha waa.
Waxaa ka mid ah isirsifaynta oo lagu samaynayo dadka deegaanka iyo taariikhda deegaanka. Waxaa ka mid ah in airportkii Kismaayo loogu magac daray Maxamed Cabdille Xasan, oo aan ognahay meesha uu maaragtay ka soo jeeday iyo meelaha uu ka sameeyey dhaqdhaqaaqi isaga uu kusoo caanbaxay. Ma la waayey? Kismaayo waxay leedahay magacyo taariikhiya. Waamo in la yidhaha ma la waayey? Lama waayeyna, waa laga leexday. Genaraal Liqliqato in loogu magac daro ma la waayey? Ma la waayeyna, waa laga leexday. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka dadka asaliga taariikhdooda lagu tirtirayo, mana la yeelayo. Waxa noocaasa waa laga soo horjeedaa. Hadda iska tira dadkaani, waxaas ma ogola. Adduunyaduna idinka aqbali mayso in taariikh laga soo raray Etoobiya lagu soo raro Kismaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu naasnuujinayo dowladaha deriska ah, loogana sasabanayo wax yar oo tixgelina in looga helo. Ma yeelayaan dadka deegaanku in sumadooda la bedelo. Waana salaamintii.
Very good. Thank you very much. Okay.